Shaqaale caadiya la qorto. Labadaasaa Muuse laga hayaa. Xaashana libinkaa xistiyo xumihii waayaa. Labadaana cir ha wanaajiyo. Wax allaala wuxuu kharribay bari iyo galbeed bal iyo ummadda kala yaacdayna ha isu keeno. Qadka telefoonka u yeer ku jir. Haye, qofka shaashadda soo dhowow, waa qolama?
Waa Heega weeyaan. Fikradaydan kula yar wadaagaya adigoo iga raalli.
Heega waa Qolama?
Waa Habar Jeclo weeyaan, adeer.
Dee Heega Habar Jecla maahay, markaa qabiil baan doonayay.
Dee maaha, waa Habar Jeclo. Marka anigu waxaan ku weydiinayaa, anu si muwaadinnimona waan kula hadlayaa, sidaan kula hadlayaa waa cod dabacsan weeyaan oo fiican. Anigu waxaan kuula hadlayaa, war qolyaha iyaga Heego cod ma siinaysaan haddii aad tihiin G36-ka? Oo dee walaalka dhinacayga ma ka darsanaynaa.
Su'aal baa Waaye, aad iyo aad baad u mahadsantahay. Dhegeyso markaad ka degto markaa.
Miyaad maagaysaa markaa, Suldaan Caaqil?
Maya, maa kama samaysanay, wanaag baan ka samaysanaya.
Aad iyo aad.
Haye.
Marka anigu waxaan ku leeyahay idin.
Habar Jeclo heegiiba ma jirto. Habar Jeclo guddi baastaa jirta, Garxajis guddi baastaa jira, Arab guddi baastaa jira, inta Muuse baastadii cunaana beelaha kale. Dad maqlaysaa Heega, laakiin waa tiim dhisan oo ilaa iyo 30 sano soo dhisnaa oo fadhiyey. Markaa markay Heegay timaadaan u jawaabi doonaa, laakiin markay Habar Jecla ii timaado, dee title aanad hayn haddaad iska soo xambaarato, miyaan kusiinaad igu tiraahdo Ruushiyaanu ne, Ruushiya maxaad ka qabtaa? Ruushiya matidanin Habar Jeclaa baa tiri magaalada ka fadhiiso, iska cambuulayso, sii raaca kuwa xaafadda ayada Siciid Sulub la soo cambuulayso iyo Cabdiraxmaan Dheere. Marka adiga intaasaa kaga tegaya, si wanaagsan baan kula hadlay, nabadgelyo laan dheere. Waay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Haddaad dee heego, haddaad heega iska niyeysatayna waa u niyeysay, dee anna waan ku niyeysanaya, waxaa leeyahay nabadgelyo.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, khadka yar ku jir. Haye, calaykum salaam. Halo, halo. Way, qofkaana khadkaa ka xun baan u malaynaya. Halo, calaykum asalaam waraxmatullah. Nambarka dadweynuhu soo qaraacayaan halkaa idaacadda usoo dhiga shaashadda, xaggan iyo xaggaaba. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qolama?
Waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Teacher.
Su-aashaadu maxay tahay?
Ya.
Su-aashaadu.
Su-aashiida waxa weeye hadda ninka Cabdiraxmaan Cirro waddanka qabsan ee doonka ee dalka gelinaya roob maab saxa. Haddaanu qabsan waxa meel looga yaala, ma garanaysaa? Hello.
Waay, waa su-aal waalantaas. Haddaanu qabsan maxay inooga meel yaallaa? Dee haddaanu qabsan dalkii baa burburay, doorasho may dhicin, waxun baa dee dhacay. Laakiin wuu qabsanaya, waa kan dadweynuhuna meesha sugaya, dalkana tegay, insha Allahu tacalana kursiga u fadhiisanaya. Haddii la boobo qalad baa dhacaya, boob boob baa dhacaya oo la isboobaya. Waa boobland, waa boob la wada leeyahay. Haddii la tartamana waa tartan la wada leeyahay, isagaana saaka ugu darajo wanaagsan. Wax laga jawaabo dee marka halkaa kumaba garanayo. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxajis Caaqil.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Su-aasheeda, caaqil, waxay tahay hal qodob inaan barnaamijka ku darsado.
Qodobka hadhow waad ku darsanay. Su-aal miyaad qabtaa?
Ya.
Su-aal miyaad qabtaa?
Su-aal.
Waay, haddaad su-aal haynin, markaad su-aalaha haysa noo kaalay, ama barnaamijyada kale dambe la falanqaynaya noo kaalay. Barnaamijkeenu waa barnaamijkii su-aalaha dadka muhmalka ku jira ama wax ka dhex guuxayaan baynu keenaynaa. Wixii kale ee aan dadka in laga shaafiyo aan u baahnayna waa iska propaganda, kuwaana waynu fasaxayna. Propaganda dadka xaq baa loo leeyahay, dhinac walba ha ka socoto, qolo waliba propagandeeda ha socoto. Halo, asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Haye, waa qoloma?
Waa Garxajis.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Haddii.
Su-aasheedu waxa weeye, haddii doorasha maanta inoo dhici weydo, maxaa inoo meel yaala?
Somaliland dastuurkeeda waxaa ku qoran shantii sano doorasho ha dhacdo, labaa lagu xada. Hadday doorashaba ka dhici weydo, dee dal ma jiro, Somaliland ma jiro, dastuurna ma jiro. Xameel kuu yaalla dee xiliyaaga fuul. Mar haddaan dal jirin, dadku qabiil biyo iyo xeer jajabu dib ugu noqdaay. Deegaankaaga iyo caaqilkaaga iyo xaafadaada iyo bakhaarkaaga dee fadhi, dadkana ha u boog tegin, ee intaaduna kugu filnaato. Halo, salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, soo dhawow Radio Alcadaala, waa qolama?
Burco TV, waa nin Habar Jeclaa.
Haye, su-aashaadu maxay tahay?
Oo dega bariga Burco.
Soo dhawow.
Oo dhowa. Koley barnaamijkii doorashadaad ka hadlaysay saddexda xusbi.
Su-aalihii jawaabihii baynu ka hadlaynay. Haddii qofku muhmal ku jiro ee uu su-aal qabo, haddii kalena barnaamijyada dambe falanqaynteedu dadweynaha u fasaxayna. Maxaad markaa qabtay?
Wax su-aala waxaa qabnaa. Wixii dee Habar Jecla isku raacday, halkii Habar Jecla isku raacday ayuunbaa anagu u soconnaa haddaan nahay beesha Habar Jeclo.
Landheere.
Annaan ahay afhayeenka Habar Jeclo midiyaha.
Waxaad leedahay markaa bilweynta Habar Jeclo taliya tusaale wixii ay keento un baanu ku goonaa.
Habar Jeclo doorashadii hore 2017-kii waxay isugu timi shir oo hogaaminayo suldaanka guud ee beesha Habar Jeclo.
Saxiix.
Suldaankaas shirkii la isugu yimi, Habar Jeclo dalka meel buu jeeyey, dadkana meel buu jeeyey.
Si fiican.
Maantana suldaankii shirkiisii baa la sugayaa iyo beelweynta Habar Jeclo shirkii ay isugu iman lahayd iyo halkii loo dhaqaaqi lahaa.
Si fiican.
Talada Habar Jeclana nin bay ka godaa, talada Habar Jeclana nin bay ku dhammaataa.
Waan gartaa.
Halkaa Habar Jeclo halkaas hor maraynaa, ma degdegayno, ma ka hor dhici mayno. Beesha Habar Jeclo taladeedu iyo suldaanka beesha guud ee Habar Jeclo halkay marto un baanu maraynaa.
Waayo, waad mahadsantahay.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Waayo, pointigaasi waa kale. Kaasina wuxuu madax dhaqameedka bilweynta Habar Jeclo ayaanu sugaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Ha.
Ha, calaykum salaam.
Hay.
Ugu salaam caaqil.
Haye, waan kaa qaaday.
Ha, waa Garxad su'aal ku dhahaya.
Ha.
Waxa weeye Ciro waa musharax. Reerka Garxajis ama Somalilandna way codeynaysaa. Waay. Reerka Garxajis la yidhaahdo iyuu wataa urur ahaan. Markaa buu wataa, muwadani buu dib u dhisayaa, waxa weeye ninkan uu saarayaa. Su-aashaas iga dhex ugu waxaysa baryahaada. Markaa daabaha caaqilkiya. Su-aashaasan soo beenu.
Haye, aad Aad iyo aad baad mahadsantahay. Garxajis waa minka quraatay markuu dhaqaaqaba laba urur keeni kara. Haddaad maqlaysaa, kursi la'aan iyo urur iyo xisbi intaba weynu ka daalla. Hadduu qiimo leeyahina mabaynaan bixineen wadani. Urur iyo xisbi waa salaan lagu korayo saaxadda siyaasadeed. Haddii kan maanta aynu dirqi kadinka taaganahay 33 sano inagu qaadatay, ka dambe daydaysa intay kuga qaadanaysaa? Horta kan aad gacanta ku qabo. Waxaynu nahay beesha ugu ballaaran. Xirsi hadduu caawa yidhaahdo madaxweyne isu sharaxayaa, keen weeye. Hadduu keeni waayo, Kaah baa bartan taagan, waxaad leedahay keen. Haddii kalena uu Kulmiya soo baxdo, waa keen. Hadday UCID soo baxdo, waa xaafadeeniyo, waa keen. Garxajisaaka madaxweyne ayuu enerjigiisa isugu geynaya. Xisbina waa ku wadhwadhannay oo waa ku ballaadhsanay oo waa ku dabaalanay oo waynu ku fadhinaa. Reerkii markaa xisbi ka hadli lahaa Innagoo 22 sano habeen bilaa xisbi aan noqon, habeenkii la furay ilaa caawa aan bilaa xisbi noqon.
Asalaamu calaykum.
Waxay nagu adkaaday waa madaxweyne. Madaxweyne ku fikir, xisbi aan ku fikireen. Waad maqlaysaa? Waxaynu ku fikiraynaa waa madaxweyne. Xisbi fadhigu inoogu imanaya, nin kasta isagaa fadhiga ku keenaya. Hadduu Faysal u baahayay, hoobaan leh, war uga deg Faysal haddaad musharaxtay. Hadduu Cirra u baahayay, waan uga deg. Hadduu Cali Jaamac u baahayay, waa uga deg. Aniga gan Liibaanay haddaan beritoolo u baahdo, kaa haw dhiib baan leh. Yay diiday hankaa Xirsi oo keen haddaan idhahdo, yay diidaya wadani. Madaxweynaad doonaysaa, caqilkii reerkan aan ii dhiib aniga. Aan halkaa calaamadda intaan iska fadhiista guddoomiye noqdoon aniguba kuu keeno, maxaad ka rabtaa? Saddexda xisbe qaran mid waliba wuu ila baryayaa, ilaa shidan ilaa ceerka Hargeysa anaa fadhiya. Ninka xisbi u baahana waa aniga ii kaalay, anaa kuu soo qaadaya. Ninka hankiisu xisbi yahay, Aniga weydii caawa cid kasta markay sidaa inagoo adoon qarash kaa bixin, oon xoola kaa bixin, oon olola kaa bixin, oon lacagi kaa bixin, oon cadceed kuyuu gelin, ayaan barta fadhiga kugu keenaya. Muxuu saaka Xirsi ku qaata? Xiniyaa reerkiisa iyo codka Habar Jeclo ayaa bilaadhka lagu siiyo, layidhi hoo, iyo kartidii tacabkii u gashaday andinaju. Markaa ninka Garxajisa doonaya waa kan caaqilkii dadka sharaxay. Aniga i weydii. Haddaad Guulaad Suldaantahay, aniga i weydii, xisbiya madaxweyne wada socda. Haddaad Gabdoontahay, aniga i weydii. Haddaad Gaashaanbuurtahay, aniga i weydii. Haddaad Abakar Muuse tahay, aniga ii kaalay. Udaa lacagta Habar Jecliyo Habar Awal ha lagu soo baxee, dadku ha wada yaaco, lacagooda ku soo baxaan. Reer xisbi ka hadla inagu ma nihin. Xisbi waa mususaace gelin hore bannaankaasuu inoo yaalla. Kaabar Jeclaa inoo diyaara, kaabar walba inoo diyaara, ka hebel kalaa diyaara, reer waliba waa diyaar. Ma in laynoo tartamo oo la yidhahdo naga hooya xisbiga codna siiya? Waa laynoo tartamayaa. Saddexda xisbee soo baxa waxay u tartamayaan Garxajis saaxaddan saaxadda ku xigta. Walaalayaal, codna siiya xisbiga naga hooya. Intaad xisbigii halkan gashato waxaad tiraa miyaydaan cod doonaynin, miyaydaan cod rabin? Haddaa maqlaysaa, sidee ina yaroo Habar Jecli Burca noogala soo hadlaa? Sidee ina yaroo, sidee uu hadlaa ina Muraad? Maxaa dhow idiin diiday halkaa intaad fadhiisataan oo xisbi fadhiga laydinku keeno oo calaamadiiyo masallaha fadhiisataan oo halkaa sida laandheeraha sidaa isu ballaadhisaan inaad tirahdaan ina Muraad baa Burca naga soo xayay? Misaasaa cod ku doonaysaa weliba? Dee maxaa kuu diiday oo tira Habara wale midinka cod doonaya sabaysta halkaa ka hanjabaye oo Xasan Hashaar baa hilibka dushiisii nooga hanjabaye? Doo maqlaysaa? Oo Arabo maadaa madaxweyne doonaya halkaasaad naga soo turtuuraysaa. Markaa xisbinimadu waa mid fadhiga kuugu imanaysaa, waa codka iyo xiniyaha la hayso. Sacaadu maydaan fahmin halkaa? Caadi soo maydaan fahmin?
Halo.
Marka madaxweyne, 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 madaxweyne. Ninka xadsa xisbi ka hadlaya waa ninka dadka ugu hanka yar leh. Han yaraa wuxuu halkii lagu jabay jiqila weyn tahay. Madaxweyne, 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 madaxweyne inagaga godaa, madaxweyne inagaga dhamaataa. Hambregu madaxweyne inagaga dhacay, madaxweyne ina qaatay inama dhigo ilaa uu kursiga aynu ku fadhiisanayno. Ilaahow kii Garxajis qaatay yuu dhigin ilaa iyo intay qasriga ku gelayaan. Inama dhigo, kursi baa ina qaatay, kursigaa madaxweynaha deetayna. Waxaan kaloo dhan waynu soo marnay. Naga daaya markaa waxaan. Calaykum asalaam waraxmatullah. Halkaana waynu isla fahnay, soo maaha? Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Liibaan, aad baan kuu salaamay adiga idaacadda waa.
Waan kaa qaaday, waa qoloma?
Waa Garxajis Kuuliyaa Dikreen Xaashi. Hal su-aalun baan ku weydiin lahaa adiga ka shaksi ahaan. Boqorku waa ka yimid Boqor Buur Madow, yaad isleeda u dhisaya?
Aad iyo aad baad umahadsantahay, waan kaaga jawaabay, iska dhig.
Kaleer.
Boqor Cusmaan Aw Buurmadow markay cod noqoto shaksi buu yahay, laakiin waa madax dhaqameed ballaadhan oo bilweynta Habar Jeclo hogaankooda iyo taladooda ka mid a. Waxaa ka mid ah suldaankii guud, waxaa ka mid ah ina Suldaan Guuleed, waxaa ka mid ah siyaasiyiintii, waxaa ka mid ah ganacsatadii, waxaa ka mid ah madax dhaqameedkii. Siduu saaka isagu kuu sheegayna wuxuu yidhi shir baanu beesha isugu noqonaynaa, talaanu isugu noqonaynaa. Haddaad maqlaysaa? Marka waxaan anigu jecelay maaha, wuxuu Muuse jecel yahayna maaha, labadeeda caaqil waa go-aanka iyo talada iyo waxay gorfayso beelweynta Habar Jeclo. Haddaad leedahay yaad la jeceshay, Ciraan la jecelahay. Haddaad leedahay mala awaal, qof waliba wuxuu jecel yahay dhegihiisu maqlaan buu jecel yahay. Waxaan jecelahay shirka beelweynta Habar Jeclo inay ka soo baxdo. 33 sano Garxajiskadinka taagnaa, isku deegaanna waynuna, wiil iyo abtigiina waynuna. Muusena inagaa dhisnay, Cigaalna bar baynu ka dhisnay. 94-kan Isaaq dhangadaynu la qaadanee, reerkan saaka dhangada dhulka aynu ka dhigno, sanduuqa codka aynu ugu gurno. Taasaan jecelahay dhagaygu inay maqlaan, laakiin go-aanku waa shirweynaha beelweynta Habar Jeclo. Muusena dheg buu taagayaa, anoo caaqilina dheg baanu taagayaa. Markaa Garxajisow, calm down, calm down. Boqor Cusmaan Buurmadowna waa nin qaale. Calm down, ka deg baska Boqor Buurmadow, halkaa kaga dego, naga daaya sheekada boqorka.
Salaamu.